Haddaanu nahay taageerayaasha musharaxa Burka, dhammaanteen waxaa inagu waajiba muuqaalka inaan share garayno, like saarno, si aan maaragtay baarlamaanka u dareensiino musharaxa Burka saamaynta uu ku leeyahay baraha bulshada. Waxaad aragteen muuqaal la yaab lahaa maanta arkay ninka odayga ah uu soo duubay.
Ana Daahir waxaan ka dhigayaa wasiir, waxaana ka daysanayaa lacag dhan 30,000. Haddii message-kan aa heshaan taageerayaashayda, sidaas ula socda. Waa qof daacada, waa qof karti leh, waa qof hufnaan leh, waa qof aqoon leh. Marka waxaan ka dhigayaa wasiir, sidaas ula socda, waxaana ka deysanayaa 30,000.
Wuxuu leeyahay gabar daymisay lacag dhan $30,000 ayaa loo ballan qaaday inay wasiir ka noqon doonto xukuumadda uu soo dhisi doono musharaxa Burka. Gabadhaas hana al dhahaa, siduu shaaciyey madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay ama madaxweynaha bannaanka nagu madadaaliyo musharaxa Burka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, lacagtii deynta ah, lacagtan deynta ah oo musharaxa Burka yabooheeda weydiisanaya taageerayaasha, ma doorasho ku aadi doonaa? Guddiga doorashooyinka baarlamaanka federaalka labada aqal taageerayaasha musharaxa Burka waxay ka codsanayaan in musharaxa Burka loo furo waddada, maadaama shalay uusan lacagtii dhiibin, uu ka qayb gelay isdiiwaangelinta, in khudbadaha loo oggolaado maalinta beri ah, maadaama bangiyadii la furay. Bangiyadaa ka xirnaa awal, hadda bangiyada waa la furay. Musharax Burkoo hadlaya isagoo weydiisanaya waa kan, una mahad celinaya taageerayaashii weydiisanaya deen dheeri ah.
Kadibna waxaan u abaalgudi doonaa oo wasiir baan ka dhigi doonaa. Sidaas ula socda taageerayaashayda, sidaas ula socda, waa qof fiican. Maxamed Ibraahim Krama, waa ku mahadsan tahay 20-ka aa ideemin lahayd. Marka waxaan ku dhihi lahaa 30 haddaa i deemin kartidna ama aa isiin kartid, 30 iga dhig ayaan ku dhihi lahaa. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku abaalgudayaa, waxaana waa ku abaalgudayaa. Marka haddii aad lacagtaas ideemisid, marka ugu horeyso aan lacag hela ayaan ku gudayaa, ama wixii abaalmarin aad iga rabtid aan ku heshiino ayaan ku siinayaa. Waa heshiinaynaa, adaan kaa warsugayaa. Maxamed Ibraahim Karaama, saasaa noo ahaato. Anaa kuu abaalgudi doono 100 jibaar, anaa kuu abaalgudi doono. Maxamed Ibraahim Karaama, 20,000 haddaa 30 iga dhigi kartid iga dhig, haddii kale waa kaas.
Ugu dambeyn musharaxa Burka wuxuu fariin adag u dirayaa nin la dhaho inuu booco. Anigu ma aqaano, isagaa naga yaqaano. Wuxuu leeyahay madaxweyne Deni aa u qaadaa warka, musharax Deni ayaad warka u qaadaa, anaana ka natiijo fiican, anigaa ka rajo fiican uu leeyahay. Haddaba Deni, musharax Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharax Cabdirasaaq Burka oo reer Puntland wada ah, midna madaxweyne yahay, midna comedian yahay, ayaa maaragtay ku xifaaltamaya baraha bulshada. Odaygan ugu dambeyn Farmaajo kasoo dhex hadli doona ninka saan oo kale waa dareensana. Ugu dambeyn Farmaajo iyo Caliyare iyo nooca ay isticmaalaan waa musharaxa Burka oo kale. War musharaxa Burkow, taageeradii shacabka maadaama aad heshay, maadaama lacagtii lagu yaboohay, bal biri tag Afisyooni. Ballanteen waa Afisyooni iyo musharaxa Burkoo joogo.